Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtaan, waqti kasta idin tahay, kusoo dhawaataani TV. Waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo barnaamij cusub oo kale oo aan idinka soo duubayno hee
Magaalada Bournemouth.
Haye.
Xeeb ku taalla ayaynu ka soo duubaynaa.
Bal Gorsow, waxaad raggu waa badan yahay, Gorsa ila socda, Baarqabka ila socda.
Haddaan baaxad leeyahay sooma jiidheen.
Asxaabta, iminka waxaanu ka baxaynaa North London, waxaan usii soconnaa ilaa iyo Bournemouth ila marsha. Asxaabta, sidaad arkaysaan shidaalkiiba ayaanu imika ku shubannay, waddada ayaanu koraynaa. Jawigu waa degan yahay, cimiladu waa saxan tahay, waa maalin ku habboon dalxiiska. Ina maqasho isla soconahay.
Sida layliyo qays yaanu laasimayo awrta kaamalado qalbigaad lulato. Sida layliyo qays yaanu laasimayo awrta kaamalado qalbigaad lulato. Lama yeesha xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu.
Asxaabta, iminka waxaan soo gaadhnay badda ama xeebta Bournemouth baan soo gaadhnay. Runtii waa meel aad u qurux badan, ku habboon dalxiiska. Way ka duwan tahay meelaha kale ee aanu ima tegi jirnay ama dalxiiska ugu tegi jirnay dalka UK. Marka waxaan leeyahay meeshan iyada u sidata dalka UK so far.
Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaab kiciye.
Halkan waxaan kula kulannay Mukhtaar Ismaaciil oo aad garanaysaan oo nasasho halkan imiyo ku faakihaysanaya. Mukhtaar, meeshan ban dar Ilaahay ku kulannay.
Haye.
Meeshan weekendkaad timaadaa?
Weli horta anigu sideedaba nin iska badjoog ah, reer batalaalan ahaa.
Waan gartay.
Marka bishiiba dhowr casho ayaan iska imaadaa, mar cagahaan la galaa, mar madaxaan la galaa.
Waan gartay.
Marka maanta horta Ilahay baa inagu kulmisiiyey badda.
Ka war, annagoo aan is ogeyn ayaanu halkan nimi, ninkii Mukhtaar oo halkan isaga faakihaysanaya oo ku jira magaaladan Bournemouth iska hor jooga.
Saacadii hore igu qabateen anoo iminka dabagaabkayga u gashaday oo waxaan kugu meeshaba lay baneeyey oo bilista kala yaacday ayadaan arag. Marka taana mar dhow waad la kulmi doontaa. Marka xaggaas anigu meesha badda dhinacaasaan leeyahay moogta. Oo waa la yaqaanaa markaan imaado.
Iminkaan ku qabanana dhinacaagana, ninkan aanu casimanahay, ninkan waxa weeye magaalada isagaa leh.
Magaaladeeda badda ku soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Qoraxdii way soo baxday.
Waan gartay.
Wixii reer London ee masaakiina halkan aan idinku maydhanaa, badda noogu kaalaya. Soo dhawaada.
Sida laydha qabo camaliiqa cadcee laxawgayga dareen lubigaad gelisay. Sida laydha qabo camaliiqa cadcee laxawgayga dareen lubigaad gelisay. Liqi waaya cunto cashabay lurayo laqayaad noqotee, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee. Liqi waaya cunto cashabay lurayo laqayaad noqotee.
Weli waxaan ku sugannahay, aan idhaahdee, magaalada Bournemouth, gaar ahaan xeebtan Bournemouth oo runtii ka caana dalka UK. Ninkan Gorso oo wiigiiba mar ama laba jeer ugu soo baxa faakahays ugu yimaada magaalada Bournemouth oo ayaan bal wax ka weydiin doonaa xeebtan Bournemouth iyo waxyaabaha caanka ku tahay iyo sidoo kale waxay kaga duwan tahay meelaha kale ee dalka UK.
Wallaahi niyow, horta wax saasa kuma wada kala duwano, oo iska badu waa badun, moogtahay. Ya marka xeebtan waxay ku yar iyadu waa mid La yar qorqoray oo dee dad sameeyeen moogta Ilaahay ka soko, oo dee la yar habeeyey oo la yar qorqoray oo magaranaysaa waxyaabo fara badan loo sameeyey. Ya badaha qaarna waxaa weeye qaar dee
aan la taabaninba.
Aan la taabanin oo iska natural oo magaranaysaa.
Marka dadka imanaya maxaad kula talin lahayd xeebtan?
Inay yimaadaan oo ay iskaga maxay waqtigooda ku qaataan, qoyskooda ku qaataan, jawigooda ku qaataan, wixii dabaal garanayaana badda ay galaan, wixii aan garanayna meelahooda iska wareegaan.
Sida layda qabo hambaliiqa cadcee la xawlayga daree lubigaad gelisay liqi waaya cunto cashabay lurayo laqayaad noqotee, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee.